Kuwani waa gaadiidleyda yaryar ee bajaajta ee ka dhex shaqaysata gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo 5 cisho ah oo dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ku samaysay shaqo joojin, waxay si rasmiya dib ugu bilaabeen shaqa maalmoodkoodii, iyadoona dowladda hoose ee degmadu u kala samaysay magacyada A iyo B oo ay qaaribo maalin shaqayn doonaan. TV-ga Somali News ayaa u kurgalay siduu wax uga soo ogaan lahaa saameynta ay gaadiidka yaryar ee bajaajta ku yeelatay magacyada iyo lambarada loo sameeyey.
Noo suurtageliyey inaanu A iyo B ka dhigno, sidaasaana danta ku jirtaa.
Waana kuwan wadayaasha bajaajta oo soo dhoweeyey taraha loo sameeyey kana dareen celiyey.
Runtii waxaanoo Jaamac Axmed soo dhaweynayaa broseerka qiimaha leh oo loo sameeyey gaadiidkii tagsiga oo magaalada ka shaqaynayey oo laga dhigay laba group A iyo B. Runtiina sidii hore iyo haddeer 100% waxaa habboon oo wanaagsan oon aad iyo aad u soo dhaweynayna broseerka wanaagsan oo loola sameeyey oo qiimaha leh oo A iyo B laga dhigay.
Awalan, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaa weeyaan markii xigta.
Anigoo bajaajlaa oo ku hadlaya ra'yiga bajaajleyda, waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan saaka la soo baxay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay bajaajtaydii ay u suurto gashay in naloo ka dhigo A iyo B oo aan awalba rabnay. Waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka iyo ka degmadaba baan ugu mahad celinayaa noo suurtogeliyey inaanu A iyo B ka dhigno. Sidaasaana danta ku jirtaa, si naloo ka dhex qabto ka xun ee wax qarribaya, ee wax la cararaya, ee wax baabi'inaya, ee wax qasaya. Waxaan aada ugu boorinayaa in maamulka wanaagsan ay suubiyeen aad iyo aad ay u ilaashaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa idinka salaamaya doctoorkii bajaajyada ayaa halkan idinka salaamay, Faarax Maxamed Saalax. Abuurkii bulshada gobolka Sool weeye, laakiin waxaan u aragnaa sida maanta ay u dhacday si fiican bay u dhacday. Anigu waxaan ahay B baan ahay. Shaqada maanta annaga waa dhammaanaysaa. Tii hore waxay kaga duwan tahay, way ka lacag badan tahay, way ka shacab badan tahay. Xagga dadku waa ku murtaaha, waa urtis jiidaysa maartay, ama midigta kaa dhaafisay ama bidixda kaa dhaafisay. Dee malaho maanta waxaa weeye xabad xabad baa ku daba joogta. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddida haddii dowladda hoose.
Aad baan usoo dhaweynaa taraha naloo sameeyey. Haddii say tahay u qabsoomayso, insha Allah say tahay baan maamulka iyo dowladda hoose baan ula shaqaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Gurbahay baan ahay, maanta shaqada ma lihi, tayadii xalafiidkii baan dhigay. Sidaa daraadeed nidaamka in la ilaaliyaa waa sharciyan, nidaamkana waa la ilaaliyo. Bajaajlaydana waxuu sheegayaa oo inay nidaamka ilaalisaa oo ka eedahay maanta maantuu leeyahay maantiisa shaqaystaa, maantuu sulahayna uu shaqaa iska dhigaa, isagaan la khasbin.
Waxaan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshada ku nool degmada Laascaanood.
Geesta kale, bulshada magaalada Laascaanood ayaa dhankooda soo dhoweeyey awaamirta lagu soo rogay bajaajta, iyagoona sheegay in qorshahani uu ahaa mid loo baahnaa.
Haa, waxaan ahay dadka shacabka ah ee raaca bajaajyada. Aad iyo aad baa loo aad iyo aad baanu u taageersanay, aad iyo aad bay u fiican tahay shaqadaasi, aad bay u fiican tahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshada ku nool degmada Laascaanood horumarka ay samaysay dowladda hoose, maadaama ay bajaajyadii kala yaraysay oo ma garanaysaa lambaro u samaysay oo A iyo B u samaysay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Samxaddii faraha badnayd baa yaraatay, waxaa yaraatay ma garanaysaa laamigii baa wuxuu ka baxay cidhiidhigii iyo ma garanaysaa saysaysadkii. Marka aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa barasaabka iyo maayarka iyo xogayaha dowladda hoose, intaba waa soo dhoweynaynaa go'aankana ay gaadheen. Magaaladana horumar fiican bay ku soo kordhiyeen, bilicdii magaaladay muujiyeen, waxqabad aad u fiican bay la yimaadeen.
Ka dee taas horta waa fiican tahay, sababtoo dee magaalka ku farabateen, dee si ay u kala nidaamsadaan oo shilalkuna u yaraado, taas way fiican tahay dee in loo sameeyo.
Baanu u soo dhowaynaynaa qorshahan iyo nidaamka bajaajyada loo sameeyey. Hadda nidaam wanaagsan baa loo sameeyey. Maamulka magaalada waan ku raacsanna. Waxaanu ka codsanaynaa in nidaamku sidaa ku socdo oo takhalad samaysa la soo qabto oo la xidho, saldhigga la gelo.
Horta maxay tahay, dowladdu arrin fiican bay qabatay. Bajaajleydu aad bay u fara badnaayeen markii hore, laamigiina way buuxin jireen. Anigu arday ahaan waxaan leeyahay qaybta ay igu leedahay saameyn bay markii hore igu yeelatay, laakiin markii dambe waan la qabsaday. Dowladduna waxyaala wax badan bay qabatay, aad baan ugu mahadsanay.
Awaamirta ay dowladda hoose ku soo rogtay gaadiidleyda yaryar ee bajaajta ayaa sababay inay yaraadaan Sawaxanka iyo shilalkii kala duwanaa ee ka dhalan jiray waddada halbowlaha ee dhex marta gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Somnews TV, Laascaanood.